Codkaanaa idiin fasiraya, dhegeysta. Haddaba anaan ku daynaynin, bay tidhi. Ashahaadda hooyadaa waxaa ku samee.
Maxaad igu cuntay, hooyo?
Hooyadaa waxaa ku samee hoosteeda.
Kala xishoonna, Qadane hooyo. Qadane hooyo, aan kala xishoonno.
Hooyadaa nabigeedii calayhi salaatu wasalaam.
Qof weyna hooyo iyo abaade afkayga iyo uurkayga isu waafaqsan yahay. Iga xishood, waan kaa xishoonayaa, Qadane hooyo. Sidaan u idhaahdaa codadkaan usoo dubay waa aniga inankaaga Maxamed usoo diray. Haye.
Hooyadayo 10 sano ka hor dhimatay ayay dhulka jiidaysaa. Waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anugu nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu handaagay. Ani imaha raatiro.
Waa soo saaristii Dalmar Lyrics.
Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshee, ifka hibo ku nool maba noole, hadha iyo hooyoy, jannadii ku hoyo, helo hano kitaab. Waxaad tahay hubaashii hagahayga noloshee, ifka hiba ku noolow, ilaa ku naxariisa iyo hooyoy, jannadii ku hoyo, helo hano kitaabkii. Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshee, ifka hiba ku noolow, aakhirana qadhac iyo hooyo, jannadii ku hoyo, helo hano kitaab.
Waa soo saaristii Dalmar Lyrics.
Ha eedaadin hooyo, ana afoobin hooyo. Ha iilan hooyo, ha eedaadin hooyo, hana afoobin. Hees ma daminayo. Wax badan baan aamusay, wax badan baan wax qariyey, bas waan cilbaxayaa. May anu afka ma ooy, uurkan ka ooyaya. Tii lagu aamina naftaydahay, ha afoobin hooyoy.
DJ Rockets is the best video production giant today.
Hoygii, hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday, hoygii, hoygii adduunkay. Qadan heer cadhadeedu ay ka gaadhay, digriigeedu heer uu ka gaadhay inay guriga iga saarto. Qadan dhulkay way dhacday, dheykarka soo maahay, wuu ku kacay Qadan. Inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana waa laygu hagoogtay, waan iskaga soo imi. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulmana bilaa hooyo ah.
Waxaan ahay anigu dulbada bilaa garaba. Yes, waan ogolaaday, waan raacay. Cidna uma sheegin, bulshada lama wadaagin, social media ma dhigin. Waayahay, intaa markii laga yimi ee laga soo tegay ee laga yimi Qadan, halkaa markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey. Waa Rabadaanta rabadaanteedii baan idin sheegay, idin tusay. Waxaa weeye, Qadan marka ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay, haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11-kii habeenimaan imi. Waan shawqan ka shaqaysan jiray. Dhalinyartaan saaxiibka nahayba ama baabuurta aan kiraysa iman jirtay. Sidaad gurigeyga gaari uga horraacdaa bay guri. Gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaana baan kula wada lena guriga, gurigii hooyadeeni. Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. Nalama lihid buu igu yiri. Laba habeen saa markuu igu handaagan, habeenkii dambe 11-kii habeenimo imi. Waxaa isiday markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo oo malaa'igtu ha furto haddaydaan furin, inan la yidhaahdo Cabdilaahi Nigeri, TikTokna ugu qoran tahay Boqorka Sanaag lambar 1, iyo inan Kaafi la yidhaahdo oo Arab ah. Inankaa kale waa inan Habaryoonisa. Weliba waxaan saarnaa inanka Arab gaadhigiisa wantankiisa. Xaggaad ka socota? Xaggaad ka timi guri xilligan? Maalbeerkaa gurigu? Ilaahuma been baa sheegayaa. Xaggee ayaad ku socotaa gurigani maalbeerkaa? Waryow naga tag baan ku dhaqanxumada nagala tag. Waariguma odhan karta dhaqanxumada igala tag, xidhaa shantadaada bay igu. Waxaan ku idhi, gurigan Qadan baa i keensatay, Qadan baanan u joogaa, Qadan baana iga saari karta, Qadan baana soo gelin kartaa. Mayadaa kusoo gato taleefonku ku dhuftay. Inanka yara waa kanay gurigii isagoo adeera jooga ka qaylinaya, na shiidaya, na caayaya, na dilaya, na maagaya, na bahalaynaya. Maadaa sii daystay, kayga igu soo dhufatay. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku samey bay igu tiri. Qooqaagowe ii dhaaf oo gurigayga ii dhaaf, ilama lihide. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu haddaan been sheegayo carabku ii qoyan yahay qallaji. Waan ka soo waaday, taasna waa lasoo dhaafay. Intaasoo jeer waan ku noqday dhowr casho kadib, haddana waana la heshiisiiyey. Habeenkii laysoo eriyey subxiisii, duhurkiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala heshiisiiyey. Ilaahow, Ilaahow, waad iga saraysa haddaan been sheegay. Ka soo waad tan Muqdisho haddaan muuqaal soo dhigo kaca oo qarxa. Halkaa sheekada markaan ka bilaabay, Addis Ababa aan ka imi, Muqdisho aan qabanayay, ee Muqdisho la ii baryayey, ee Muqdisho Qadan la ii baryay, ee lacag ay ku lacag siinay ku dhahay wakaasoo iska dayna keer annagaa ka bixinay oo lacagta siinay oo wakaasa ka bixinay ee aan u wakiishay, ayadan lacag u direen. Waa niman waaweyn, waan keeni karaa magacyadoodana, waan sheegi karaa. Heedhe, waxay sameeyeen, waan tegay. Qadan waxay samaysay oo igu tacadido lambar 1 ka ahaa